Ani maanta hintire micnihiis dadkii dadka baahi tire waa hintire ya maaragtay ya hintire baalcad ya makasino. Laakiin Soomaalida sidaasoo kale ayay wada leeyihiin qabaa'ilada qaarkooda oo ayaga ay ka wataan ya astaan ee deegaameed ama bii'adeed ee ayaga ay ku nool yihiin. Ma faham soo maha? Laakiin waxaa waaye haddaad hataa adiga aad sii fasirtid, xoola dhaqatada laftarkeeda way isdhaamaan ya oo qaara ayaga aanan ku koolkoolinin qabyaaladda, laakiin qolana tallaabadaa qaadid dhaqankeeda, suugaanteeda, wax waliba ayaga yacni waxay ku xiran tahay qabyaalad. Ummadaha kale waxa waaye wax ka sii duwan ayay isu arkayaan. Dad oo yani kaanahum atow min kowkabin aakhar, or you think that they came from another planet, oo aan ay carag gaara in laga soo abuuray adiga isu haysto ay iska dhaadhiciyeen oo faankooda marba maaragtay gabayada dhaas dhan haddaa adiga aad fiirisid dhinaca dadka reer guuraaga u badan ee weliba gobollada ma garatay ee dhinaca naga xiga ee Soomaalida u dhinaca xoolaha iyo dagaalada ay ku badan yihiin aa ujeedid. Marka culturekoodii wuxuu noqday waxa la yidhaahdo violence, ma garatay ya, oo mid ku dhisan thaqaafat alcunf ya. Dhinacana maxay noqotay thaqaafadooda, culturekooda thaqaafat asalaam, ma garatay ya, nabad. Marka saa aan ku leeyahay, maxaa daliil u ah? Kolley haddaa adiga aad ileedahay laba maahmaahadood lee soo qaado oo ma artay oo midna xoolo dhaqata ah, midna beeraley ah, ama mid dadka artay xeebaha deganaa. Muxuu leeyahay ninka xoolo dhaqatada ee dagaal ujooga ah? Rag ka cabso, rag iska dhiciya, rabbi ka cabso, meel ma wada gasho. Faqi tolkii kama janno tago ya. Cadaaladda xataa wuxuu ku leeyahay ilaahay ka cabsi ma jirta ya. Tolkaaga waxa adiga uu qabo sharci khayr la qab. Waa tii jaahiliyada, ma ana ilaa min Khuzaya ayuu dhihi jireen maarata. Ani ma waxaan reer Khuzaya ahayn baan ahay. In gawad Khuzaya, reer Khuzaya haddii ayaga ay baadiyoobaan, gawaytu, anigana waa la baadiyoobaya. Wain tarshid Khuzaya, haddii reer Khuzaya ay soo hanuunaane, arshud, anna waa hanuunaya. Marka niman sidaas oo kale